Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, see tihiin? Ma ii fiicantihiin? Alxamdulilah, an waa nii fiicana. Waxay nii taab wanaagsan, asxaabay. Anigoo mar kale nii soo laabtay video cusubna. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas ay u sugnaatay. Asxaabay, maanta waxaa nii wadaa rooti qarfo aa nii wadaa. Kusoo dhawaada. Sidaa ujeediinbo, hadda waxaan ku shubaa caanaha macaanka. Sidaa u sameysanay inaba caadi ma aha. Kusoo dhawaada, asxaabey. Rootigii burkiisa wuu ii qasnaay awalan, anoo qasaay hore waa usoo geliyey. Marka waa kaa hadeertaa wuu iisoo qamiiray. Waxaa soo qaatay qoriga lagu fidinayay, aa soo qaatay waxyar buraa kusoo bibitiyey qoriga. Kadibna hee burkii cajiinkii oo rootiga oo hadda oo iisoo qamiiray aa ujeediin, aa isku celcelinoyaa. Kadibna waxaan rabaa qoriga burka inaan kusoo, maxaan dhaha, soo saarto cajiinkii oo isqabo. Sidaa ujeediinbo, weelka waa kasoo bixiyey. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaadaan leeyahay mar kale Umu Siham Channel. Marka kugu horeysa aa aragtid ee tahay, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana on ka dhiga. Codsi waa walaashaada kaa codsanayso. Haddaa hore noola joogtana, dhiirigelinay loo tahay like-ta. Like-ta muhiim bay noo tahay. Like-ta noo saar, suulkana dhag kusiiyo, waxba kaama dhibayso. Anna waxay ii taree, dhiirigelinna waa ii tahay makasteen. Marka soo dhadhawaada. Hadda cajiinkii isku celcelinaya oo hee rootiga aan ka samey rabno, rooti qarfo oo inaba caadi ahayn, aan ahayn kii horaa usoo geliyey, oo maxaa yeelay kii horaa usoo geliyey micnaha fuurfuur uu ahay. Kan micnaha waxaa waaye khafiif khafiif, khafiif khafiifkana fiican. Soo baroobeeya ininkan, waa arki doonti. Inaba caadi ma ahan, lagama sheekey karo wallahi, casari qurux badan oo ahay. Haddana waxaa waay, asxaabteeda qaaliya, burkii oo cajiinkii oo rootiga waxaa kasoo dhigayaa laba qeybaa kasoo dhigaa. Qeybna xaggan ku ridana, qeybna haddaa soo fidina. Macnaha hal mar ma wada fidi kari, macnaha qoriga burka cariiri igu naqanaa, ma kasteen, asxaabteeda qaaliya. Hadda qeybtan waa fidina, qeybta kaleetana saxankaasa soo saartay. Kal ilaab ma laga sheekey karo, inaba caadi ma ahan. Haddana waxaa soo qaadanayaa waxyariis oo bura ku bibitiyey. Kadibna he hadee asxaabteeda qaaliga, waxaa soo qaatay qorigii oo burka oo lagu fidinayay. Kadibna waa soo fidinaa kal ilaab. Foornadan waa ii shidan tahay, 250 kor iyo hoos. Marka waa kaa hadee foornadiina waa ii shidan tahay, asxaabteeda qaaliga, sidaas oo la socda. Haddana waa kaa, waa soo fidinoyaa sidaa ujeediinba. Waa kaa, asxaabteeda qaaliga, sidaa quruxda badan aa ujeediin oo kal ilaabta eh oo videoga boogsiisataan ma ahan. Micnaha waxaan rabaa si fiican inaan he nii tuso. Marka waa kaaseeti aan usoo fidinoya si kal ilaab ee aa ujeediin oo qurux badan, oo micnaha zaaid khafiifna ma ahan, culees zaaidna ma ahan, dhexdhexaad oo waxaa waaye oo kal ilaab ee waa, ma kasteen. Marka waa kaay, asxaabteeda qaaliga. Hadda fidiskii markaa dhameeyo, ugu dambeyn waa arki doontiin waxaan ku samey karo. Si walba waa loo sameysan karaa rooti qarfahan, ma kaste. Haddaa rabtid subag inaad soo dhalaalisaa, korka ka marmari kartaa. Haddaa rabtid subagiyaa soo jari kartaa, waa marmari kartaa, sida adi rabtid. Ana hadda maanta subaga ma dhalaali rabi, ma kasteen, asxaabteeda qaali. Waa arki doontiin sidaa yeeli doono, yaan iga hordhicin. Fidiskii hadda waa ujeedi sidaa quruxda badan oo khafiifka zaaidna ahayn, culeysna ahayn, oo burbuurna ahayn aan kasoo dhigay. Ugu dambeyn fidiskii waa soo dhameeyey, asxaabteeda qaaliga. Waxaa soo qaatay subagii, aa soo qaatay ismoorkii, ismoorkii oo isqabo aan soo dhalaalina, sidaasa u marmarina aa ujeediin. Aad hadaa rabtid waa dhilaali kartaa, laakiin ani sidaana usoo marmarinaa, makasteen. Waa kaa hadde sidiisa kusoo marmarinoya, wareer ma jiro, laba jeerba dawaa loo wadaa taaganahay. Muhiimadda waxaa waaye qarfaha iyo sokorta markaa ku shubaayo inay qabsado, inay isqabsadaan lee rabaa, makasteen. Marka waa kaa hadee ismoorkee si kal ilaab usoo marmariyey. Kadibna waxaa soo qaatay qarfihii iyo sokortii soo qaatay, kadibna waa isku labay. Kadibna hee hadde waa kaa hadee waa kusoo shubaa, korka uusoo bibitinaa, si kal ilaaba uusoo bibitinayaa. Waa kaa, asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan aani leeyahay. Marka waa kaa dee Umu Siham Channel beryahaneet waxaa waa like-ta xaggeed waa naga buusoo siine, kor noo qaada intaanba ininkaana soo gaarsii. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga, qalbiga igaga taaliin. Intaa in ka badan ininkaan iga sugaa inaa gaarsiin doontaan, insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, bishii barakeysneedna waa noo soo socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaa anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Bishii cibaadada ahayd waaye Ramadaanka. Ilaahay nabad iyo caafimaad qab Allah nagu gaarsiiyo. Afaaraha Ramadaanka isku diyaarintana waan isoo gelin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka Ilaahay waxaan ka tuugaynaa anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, kuwii soomay oo cibaadaystiyo hee Ilaah naga dhigo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda marka waa kaa qarfihii markaa kusoo shushubay. Kadibna hadee waa soo duuba hadeetaan. Marka hadda waxaan sameynayaa gacmihii iska soo dhaqaa, makasteen. Gacmaha qarfaha iga hahalaaway waa iska soo nadiifinaa. Awelana marka hore waa soo dhaqay, laakiin.
Hadda qarfaha maadaama iga hahalaabay, saasaa markaa usoo dhaqanoyaa, maana gacmahayga wasaq ma aheen. Mar walba cuntada aa sameynayo gacmaha awalan iska dhaqaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waana muhiim, nadaafada waa iimaanka barkeed. Marka asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, hadeertaan waxaa soo qaatay burkii aasaas uu soo laaba cajiinka burka oo rootiga sidaa quruxda badan aa ujeediin oo kal ilaab ee si tartiib tartiib ah ugu soo laaba sokortii iyo qarfihii iyo subagii. Subaga haddoo dhalaalnaa lahay oo micnaha hore usoo dhalaali lahay, sokorta iyo maxaa lahay qarfaha saas muusoo tataagnaa leeno hore oo micnaha oo ka dhiimi lahay markaste. Marka aniga maba dhalaalininbo, sidiisa oo ismoorkiisa usoo ehlay maaragteen aa soo marmariyey laba jeerba, waxaa waay wuu qabsanaa le. Marka waa kaa dee asxaabteeda qaaliya, sidaa quruxda badana usoo duubaa. Marka saas oo si tartiib tartiibkaas aa usoo duuba, boogsista ma ka dhigin, waan ii fahansiinoyaa. Kadibna waa soo jarjaraya. Isla socod wanaagsan. Hadda afka hore halahaas yaroo afka hore aan ka goonaa. Haddaa rabtid dunaa soo qaadan kartaa, dun nadiif oo macnaha bariiska jawaanka tan laga furo aa ku samey kartaa, laakiin ani maanta duntaas dhanba maba soo qaadanin. Mindidaasaa haystaa oo loogu talagalay oo minshaar minshaarta camal eh. Mindidaasaa si yaryar oo qurux badan aa ugu jaranaa, waa ujeediin. Mindi caadi haddaa ku jirto wuu kaa halaaba, laakiin mindidan waa loogu talagalay rooti ismoorka, rooti ismariska iyo waxaa loogu talagalay markaa sameynaysa iyo rootiyaashan kale inaad ku jaratid, minshaar minshaar camal waaye. Ugu dambeyn sidaa quruxda badana saxanka ugu soo safay, kal ilaabtay aan laga sheekey karno kusoo baxay oo jinjinka ah oo khafiif khafiifkaasna anaa ka dhigtay, buurbuurka ma dhigin. Kaa hore usoo geliya buurbuur oo ahay, laakiin kan khafiif khafiif waaye. Marka asxaabteeda qaaliya, sidaas isla socod wanaagsan. Wax walba la baroobeya soomahan. Haddana foornadaasii gashan doonaa. Isla socod wanaagsan asxaabe. Foornadii kuleel eh kor iyo hoos 250 ii shidan tahay. Waa kaay, hadda waa soo gelinaya sidaa ujeediin boo kal ilaab waaye. Marka waa kaa dee foornadii soo gelina rootiyeen. Marka noogu soo baxna he waa arki doonaa. Isla socod wanaagsan aan ilaya. Kor iyo hoos 250 waa kaa, waan itusayaa. Marka waa kaa seeti kal ilaab oo noo soo koraa. Marka noo soo karane waa arki doonaa sidoo kusoo baxo, asxaabteeda qaaliga. Ugu dambeyn asxaabey, markoo noo soo karina waa kaaseeti sidaa ujeediin, rootigeena qarfaa sidaa quruxda badan oo kusoo baxay, foornada ku jira waa ujeediin. Hadeertaana kasoo bixinoyaa si kal ilaab laga sheekey kara, caraftiisa kaaga daran yaa dee Ilaahay kuma darnaada, guduud oo dahabi dahabi oo qurux badan oo kusoo baxay sidaa ujeediinbo, asxaabteeda qaaliga. Hadda waxaa sameynaa banaanka soo dhiganaa, kadib markuu soo qawooban caanihii macaanaa kusoo bilbili doonaa. Ugu dambeyn asxaabe, waa soo qaboobay sidaa ujeediinbo. Video inuu nigu dhadheeraadaan diidaya, waa kasoo jajarayay. Marka markuu soo qaboob, caanihii macaanaaya hadda soo qaatay aa korka ugu shushubtay. Haddaa rabtid caanaha macaan, haddaa rabin sidiis waa ku cuni kartaa. Kal ilaah waxaa ku sameysan kartaa bahal yaro waxaa jira oo supermarketyaasha lagu gado, macmaanka lagu sameeyo, xanjo xanjo camal oo adi cadcad eh aa korka kasa saaran kartaa si kal ilaab. Haddaa rabtid caanaha macaana ku shuban kartaa, adi le waaye. Marka Swedishka waxay sameeyaan bahashaas oo xanjo xanjada camal ee korka ay shubaan. Haddaa rabtidna caanaha macaana ku shuban kartaa. Marka waa kaa hadee saas iyo waxaan leeyahay isla socod wanaagsan. Kanelbullar ee dhaha, anakan waxaan dhahnaa rooti qarfo. Marka waa kaay sidaa quruxda badan noo soo baxay, asxaabteeda qaaliga oo laga sheekey karin. Waxaan leeyahay intaa haddaa ila soo gaarteen dulqaadka qofetii waa mahadsantii 1001 jeer. Umu Siham Channel waxaa ka codsaya amar iga ahayn, haddaan uu cusubtahay subscribe noo saar, gambaleelkan on ka dhig, haddaa noo joogta like noo saar. Marka waxaan ilahay asxaabteeda qaali waa mahadsantiin. Like muhiim iyo muhiim muhiim ee noo tahay, noo saara. Marka waxaan leeyahay sidaas hee ii nabadgeliyo. Rootigeenana quruxda badnaa sidaas uu kusoo baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.